Kama hadalno.
Waaye, inaad waad mahadsantay gacaliso.
Khayr baan idin ogahay, laakiin miidaan waasac baan idinku yidhi, miidaan waasac.
Hay, inaad mahadsantay.
War horta waa idin salaamay.
Ayuuba ku soco.
Doodana waa Doodana waa dhegeysanay, waa idin wada salaamay dhammaantiin.
Ayuuba ku soco.
Horta marka xaqiiqda laga hadlo, dee gobolka Ceergaabo iyo Laascaanood horta isku midba maaha, iskumana dhowaba. Xaggaasuna meelaad lahayd bay ahayd oo de haddaad guulaysateen, anaga horta idii diidi mayno, 25-ka August waa guulaysateen, dhulkiina waa laydinka soo baxay, dee guushina waa idin raacday. Wixii la kala qabsanayay markii horena meesha la joogayna daaba marka raggu isgalaan ama idinkaa wax layn lahaa qabsan lahaa ama annagaa qabsan lahayn. Guusha horta idinkeeda raacdo, dee dhulkiina waa laydinka soo baxo, imika waa haysataan. Laakiin imika se u yar u badan tahay, anna dee aan xogo badan ku ognahay inuu markaa guulaysataan, Ilaahay markii guusha ma haysataan oo kuma shukridaan. Bilmatal imika markaad leedihin Ceergaabanu soo gelana, Ceergaabo dee idinkuba waa ogtihiin, caqligiinana waa ogyahay in aysan Laascaanood oo kale ahayn. Bilmatal markii Laascaanood lagu dagaalamayay, markii xabad yara dhacdo dhaawacaaga biyo iyo sharaab baad siinaysa oo guryaha Laascaanood baad seexisanaysa. Anna waxay aan ku gooyo ku guudoomay waxay ahayd intaan gaadhiga soo saaraya dhaawaca naftuba ka baxaysayba. Horta halkaasay ku kala fadilan yihiin. Ceergaabana dee maanta cidda gacanta ku haysa oo cashuur hadday noqoto, hadday dowlad noqoto, hadday wax kasta noqoto iyo hadday dhakhtaradiiba noqotoba, dee dhinacay ku yaalaan waa la garanaya. Afarta kunan magaalada cidda ka fadhidan waa la garanaya. Annagu odhan mayno horta magaalada lama degano, dee idin kala qaadqaadi mayno, odhan maayo Warsangeli iyo Dhubaanti. Waxa hadday xabadu dhacdo tabtii maalinta dhowda kalaa, dee ka Warsangelina way ku dhacday, ka Dhubaantana way ku dhacday, kana xagga iyo xagga bay ku dhacaysaa, ma garanaysaa? Marka dee faankuna waxa matalo, annaguna odhan mayno saasaanu samaynaynaa, ma garanaysaa? Annaguba imika annagu ma faano Laascaanood amaan xirfad ku tagno ama aanu xabad ku tagno, haddana waan ognahay xuduudaydu meeshay tahay, waxaana nagu quflina waan ognahay. Laakiin ukinaader waa ka badbadiseen, sidanaan samaynaynaa, raggii baa jabay. Dadku waa kala guulaystaa. Haddii aanu jabnay oo ciidankayga haysataan oo hubkayga haysataan, Ilaah idin ku dhaariya, ma la isweydiin lahaa habeen walba Ceergaaba iyo sidan iyo Isaaqoo noga baxay iyo maati baa la laayay? Ninkaasaan arkay imika wuxuu soo hadal qaadaya cambe iyo waxa afarta nin uu la dilayna muu soo hadal qaadeenba. Afarta anna waxay ku dhinteen cid walba ogta. Annaguba saaxiib meesha dan bay noo ahayd horta annagu in lagu wada noolaado oo maaragtay dadka islaamka wada noolaadaan. Laakiin dhibtu meesha ka bilaabmatay waxay ahayd nin maalin dhaweyd lagu dilay magaalada oo askari ahaa, waa kii nini Laascaanood ka soo hanjabayo lahaa nin baan kowdii habeenimo dilay. Adigu arrimo doorasho iyo waxbaa socday, odayaal baa yimid, waxaa lagu yidhi intay doorashaduna dhaafaysa balsuga. Saasaa sacabkii lagu hakiyey Muuse Ismaaciil oo meesha deganaa. Dee markay doorashadu dhacdayna waa kuwii soo tegey, waxbay dileen. Aduu rabshadidii dee rabshad markay dhacdana waa sii fidaba, dee wixii bartiba kasii bilaabeen, ma garanaysaa? Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, dagaalkaas Laascaanood ninna dhulkiisa haddaan xataa ciidamada Maraykanka soo qaadan lahayn berigii, wallahi inayd ka adkaan. 10,000 oo ciidan oo god yar ku jiray bay ahaayeen. Oo markuu imika dagaalku salaada Gooja Cadde ka dhaco soo baxo, gumaysi meesha soo mariya, dardhubaanta hala afarta koonaba idinkaa ka xigay, meeluu biyo ka helo iyo meeluu soo mariyo lama helayn. Laakiin Ceergaabo dee inaad isku simid maaha, cidna odhan maysa uga soo baxay iyo sidan iyo maxaabiis haddaa ku faanaysaan leediin maxaabiis baanu haysanaana, dee bartan anaga dan nagu jirtaaba. Dagaalkuna markuu Ceergaab ka dhaco, wallahi ilaa hawd gunti buu tegayaa. Marka imaka anigu raggaa Musasbaaciil xigaal baa loo Musasbaaciilka konaha xiga markuu ka dhaco xaggaa, dee hawd baanu wada degnaa. Ninkii ilaawo yahay ilaaw, hawdna waa wada joognaa. Wixii xaggaa kasoo bilaabay bila dayalalo xirsime caflaho anu Dhulbahantaa xaggaa degaan isxignaa. Xaggaa ragga u badan oo Qurlugud xaggaa fadhiyan oo ragga xaggaa degan oo Qurlugud fadhiyana waa raggii hawdka joogo, xaggaa joogo cigaan layo waxaa lahaa, garanaysaa Khaalid, oo imika xaggaa maba joogaanba. Anigu waaban joogaa, habeen dhood baan soo mara, dhulkaaba soo dhex marayba.
Adu ma Habar Jeclaa tahay? War bal kuma weydiin markii ugu horreysay inaad mey nink Habar Jecla miyaa tahay inaad
Way ilaa wari kula hadlay, garata. Anu xaqiiqda waan ogahay ragga Qurlugud iyo xaggaa fadhiya. Haddii firintu xaggaa ka bilaamato, xaggaanaba rag Muuse Ismaaciila waa joogaan. Ceergaaboo kale kuma eka, ma garanaysaa? Marka xaggaa markay ka bilaamato oo qaar dib u soo baxaan oo xaggan soo aadaan oo Qurlugud ilaa xaggaa ka bilaamato.
Macnaha Waxaan ku weydiiyey reerkaagu waa Habar Jeclo soo adiga?
Ma inaa
Muuse Ismaaciil baa Muuse Ismaaciil baa tahay. Waay, haye, ku soco.
May Habar Yunista kalana, ma garanaysaa? Marka xaqiiqda jirtaa waxay tahay warnabad bayna, xaqiiqda jirtaa waxay tahay warnabad bayna deeqda.
Habar Yunista
Dad baan arkayay waxaan ku celcelinayo la Ceergaaba xagga ka bilaabmaysaa, aan garanaynba dadku soo u degaan. Markay xaggaa ka dhacdo, xaggana way ka dhici. Marka cidda ugu futo xumaanayso annagu faani mayno, odhan mayno.
Halka ay ka dhacayso oo kale bal suga suga. Horta arrinkan waad soo qaadaan, xaggee ka dhacaysaa oo kale bal noo sheeg.
Inaadeer anigu eeg laba Muusaanay. Marka anigu runta laga hadlayo, ninkaa Muuse Ismaaciil, anna Muuse Caraanay, soo ma?
Marka imika aad Ceergaaba rag xagga xabaddu kaba dhacdaba, halka ay ka bannaan tahay oo ay ka bannaan tahay oo dhaq anna kaga faa'iidaysan karaa.
Ma Etoobiya sheegaysaa marka Muuse Carre halkaasay degan yihiin?
Waa hawd. Dee xagga soo hawdna ma wada joogno oo awooddeenu isma xigto hadday noqoto Bicidaala iyo Xirsimo Cafiisa.
Itoobiya soo maaha.
Hawd ka soo rog ma joogo, yaa kaa soo horreeyay?
Wallaahi inuu nin dhulbahantaa joogna anaa soo dhex maray baan ku, wallaahi anaa soo dhex maray baan ku Xirsimo Cafiya dhulkaasoo dhan kala aqaan raggii xaggaa joogay.
Horta niman caqli xun weeye. Anu waxaan la yaabay faankan iyo hanjabaadan. Waxay yidhahdeen Ciragaaba haddaa xitaa habar jeclada halkan soo qabsato.
Dee miyaan kuu faanaya?
Waxay yidhahdeen war bal Waaye dhammee dhammee, bal horta aan ku darsaday intaas waa iska
Wixii xaggaa joogay xaggaa ma aadin. Cabdikariinow, inaad
Cabdikariin, waxaad weydiisaa ragga maxaad u layseen?
intaas iyo qaaban.
War horta raggaa
Maya, inaad kama jawaabaya haddayna weydiin.
Waan kaaga jawaabay. Ragga waxaan ku leynay maalmo dhexdaas oo tii wax ka dhaceen oo idinku magaalada eeg. Marka hore magaalada system baa joogay, ciidama Garxajis buu lahaa, Habar Jeclo lahaa, Habar Isaaqoo dhan buu lahaa, Samaroon buu lahaa, qaar Guursangeliya xataa ku jiray.
Cabdikariino, markuu dhamaystay inaad igu soo xejiya adoo raalliya.
Magaalada waxaa ku jiray ciidan adigu Somaliland ciidanka Somaliland baa cid walbana ha ahaado, ciidan Somaliland baa meesha joogay.
Xasan baa siinaya, Xasan baa kaa horreeya, ku xigtaa inaad
Maalintii ugu horreysay waa tii nin la isku dilay.
Waar ciidamada Somaliland maxaad u laysa baan ku yidhi.
Widinkii
Haa, ciidamadan oog lagu lahay maxaa ka jira? Haa, maxaa ulaaysa?
War ha la islaayo ila systemka laba ninoo askari wax isku qabtay way isdilayaan, leen la isbaryi maayo, la odhan maayo waa isaaq laba.
Maxay marka Sababtaa u dilay macnaha see wax isugu qaban karaan nimankan ciidanka, nimanka halkaa joogay ahaayeen, nimankii kumaandooska oo deegaanada joogay oo idin difaacayay bay ahaayeen.
War nin raga dee, nin raga lama yidhaahdo isku
Hubkoodii baa nimanku hunguriyeen oo damceen inay qaataan oo yidhaahdeen nimanku cirra markuu kursiga yimi baanu doonaynaa inaanu ka qaadno nimanka hore oo hubka.
War horta nina nin hub kama qaaday oo laba askari hadday doonto isdishay askartaa maalin walba waa
War may waxaan war isku mashquulinayo, waa propagandada weyn aar socotee. Si toosan baa
Haa, laakiin anigu xaqiiqdan kala le waxay tahay waxaa tahay
War propagandadaada maaha namuurka naga.
Askari waa saddex baa dhaawaca, labana way dhinteen waryaa.
War laba dadku hadday isfahmi waayeen waa isdilaan.
Xaqiiqda ma diidan tahay.
Anigu xaqiiqda meesha taallo dagaal ku bilaan waxay ahayd ciidan Somaliland oo cid walba lahaa baa wax dilay.
Waaya.
Adug dee raggii aad ku soo weerarteen halkaa magaaladana ma rag Muuse Ismaaciila maalintaa wax dilay? Ileen eeg, inagu Muuse Ismaaciil iyo Garxajis wax isku kan keenay markii ciidan Somaliland maamulka magaalada joogay Ceergaab wax ku dhex dileen. Sababta annaga naloo soo weeraray oo rag noogala laayay oo idinkuba hanti iyo geelba aad u dhacay markii la soo ceshay. Bal Cabdikariin, aad ba caqlaad leedahay, ma nin askar halkaa joogtay marka la dilo, bal yaa dilo wakaas? Ma waxaa ku haysaan caddayn in Muuse Ismaaciil nimankaas inta u yimaadeen ninka halkaa ku dileen? Rabshadu way dhacday, odayaasha Garxajis waxay dhahaan doorasho waxaysan sugaynaa inaga daayey. Waa tii aan ku dhawaaqnay nabad bilaa shuruudo oo raggayga la dilay iska aamusnay, haddana weydinkii ninka la dilay. Dee saasay baasha ku bilaabmatay.
Libaaxow, inaadir waa ku dejinayaa inaadir maadaama aad hadashay. Libaax wiilkaa ugu sarreeya. Waaya, qof kalaan booska siinaya. Waaya, waa waxaa qaadanaya.
War ma ku socon karaa, Cabdikariinow?
Xasanow qaado, Xasanow qaado. Waaya.
War Xasan ma kaa horeeyaa?
Xasan waaya, idinku haddaa isu haddaad adigu dee waa caadi, laakiin Xasan muddo dheer buu saarnaa, isagaana xaq u leh.
Maya waay.
Abaar baa sugay. Ha, markaas ku mawduucna waa ka hadlaynaa, dhib ma leh. Wareedha waa salaamayaa niyahow, dhammaantiin aad baa idin salaamayaa. Waxaan ku soconayaa mawduuca meesha ka socda. Horta niyahow, wax badan baa meeshan lagu falanqeynayay, dood badan baa ka socotay. Waxaad moodaa dooda ugu badan ee ka socota inay Ceeri Gaabo tahay oo laga hadlayo. Xaqiiqdii Ceeri Gaabo dad badan oo waxaan maqlayaa ku haya waa goof annagoo aanu leenahay iyo goof annagoo aanu degno iyo cidna nooguma imaan karto. Horta niyow, goof idinku aad leedihiin hadday tahay, cidina dee muran ma geliseen. Qofna dee deegaan uusan lahayn qof kale deegaankiisa muran muusan geliyeen. Ceeri Gaabo waxaa muranka geliyey iyo bal waxaad idinku noo kala saartaan waanu leenahay lehaashadani, lahaanshadan muranka ku jirtaa maxay tahay? Waa su-aal isweydiin leh in halkan lala soo fadhiisto Ceerigaabaan leeyahay ee muranna ay ku jirto maanta oo hawsheedu dee digsi dab saaran ay tahay. Horta waa wax loo baahan yahay ka jawaabis u baahan, laakiin in wax iska celin TikTok loo yimaado, rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada gasho. Deegaanka haddaad leedihiin oo lahaanshiyo Ceerigaaba aad sheeganaysaan, dee saacaddan muran kuma aysan jirteeni sida magaalooyinka kale Hargeysa iyo Burcay ahaan lahayd. Maalin kasta wax kama dhaceen. Maalinba waxbaad halkan la soo fuulaysaan, maalin waxaad leedihin martibaad ka tihiin, maalin waxaad leedihin halkan. War dad marti Ceerigaabo ku ah niyahow, dad kuma dhexlaayeen, dhibaatana kama dhacdeen, muranna ma galeen niyahow. Waxaad leedihiin martibaad ku tihiin, idinkii baana haddana Af kale ku hadlaya, awoogay baa ku aasan baad leeyahay. Awowga hadduu ku aasan yahay, maxaa annaga naga galay? Awowgeen hadduu ku aasan yahay, annagu ma qof waa hore dhintay baanu xabaalihiiseedu ku haysanaa? Horta dood jaban baad mar walba ka hadashaan. Haddaad annaga wax nagala hadlaysaan, 30 sano ayaa waxaa taagan tihiin. Hadda xataa dad badan oo leh waxaan maqlayay waa kala waa loo midoobay iyo reerbaa isku duubmaya iyo waxbaa israacaya. Wareer 30kii sanaba waa wada joogteene, calankaasaana wada harsanayseene, xagaad ku kala maqnaydeen? Dadkan kala maqan oo baas oo aad hadda isku soo ururinaysaan maxay ahaayeen? Waa su-aalka jawaabis u baahan in dadka halkan dood lala soo fadhiisto, la yiraahdo waa isku midownay iyo reer Isaaq la yiraahdo weli ismaydaan arag iyo haddeera Isaaq israacay iyo war 30 sanaad israacsanaydeen niyow, ood calanka Somaliland wadateen oo 30kaas sano ku midaysnaydeen oo mabda'a ku wada midaysnaydeen. Maxay tahay maqnaanshaha iyo tafaraaruqeeda ku dhex jiray? Maxay ahaayeen? Bal annaga waxaad noogu sheekeynaysaan iyo caqliyadda aad dadka rabtaan inaad ka iibisaan maxay tahay? Horta niyow taasaan uga gudbayaa. Meel aad ku kala maqnaydeen ma jirto. 30kii sano ee Soomaaliya kala maqnayd ama Soomaaliya kala baxbaxsanayd, idinku calankaasaa horharsanayseen, calankaasaad ag fadhideen, calankaasaad wada joog, welina still sidii baad u wada joogtaan. Cid jifo idinka maqanina ma jirto. Shalay Laascaanood baad ka wada dagaalamayseen, waad ku wada jirteen, qabiilo kale oo cirka ka soo dhacay ma jiraan. Maantana idinkii baa tihiin still waxa Ceerigaaba jooga iyo waxa halkan ka buuqaya, the same shit baa tihiin weli. Haddaad iskala saarsaaraysaan iyo haddaad leedihiin, laakiin anigu idinkama dhegaysanayo dooda ah waa maantaanu mid nahay iyo shalay maana midaysnayn iyo reer dhan baan nahay iyo anugu middaa horta idinkama dhegaysanayo. Dood noocaasa waa idinka dhegaysanaya horta ma jirto. Saas shalay mid u haydeen baad maantana mid u tihiin. Calankii shalay aad wadateen baad maantana wadataan. Wax different ah oo ku jiraa ma jiraan. Tan Ceeri Gaabana niw, Ceeri Gaabo waa taa digsigaa dabka saaran weeye oo muranka ku jira. Ciddii iskale iyo ciddii dhahaysa xabaalaha iyagii baa hebel ku jira iyo annagaa iskalena, dee waa war baan u arkaa anigu qof iska yiri. Haddaad adigu leedahay iyo haddii cidda cid kaleba ay leedahay, horta digsigaa dabka saaran weeye. Markii uu ka dego baynu iswaraysanaynaa, taasina shaki kuma jiro. Nabad nabad iyo waxbaa laga hadlaa niyow. Ceerigaabo nabad, cid nabad ku wada joogaysaa iyo cid nabad ku wada noolaanaysaa ma jirto. Xaqiiqda dhabtaa liqa niyow taa. Haddii 30kii sano ee calanka Somaliland uu ka taagnaa oo aad ku midaysnaydeen oo dadkaasi ay calankaa ku hoos jireen, niyow maanta kuma hoos jirayaan calankaas. Calankaasina dib uga taagnaan maayo. Xaqiiqda dhabtaa haddii taa liqi la'dihiinna waa taa. Kiina hadlaana wax kale kama hadlay, wuxuu yidhahdaa calankan baa ka taagnaanaya iyo anaa le iyo annagaa iskale iyo waa goof. Wax kale ma tidhaahdaan. Inta arrimahaasi ay socdaan iyo inta waxaasi ay dhacayaanna, nabad halkaasi ka dhacaysaa ma jirto. Nabaddaa go'aankeedana cidda ay ka go'do, jifana kama go'do, cid kalena kama go'dee, dadka deegaankaas iskale bay ka go'daa. Xaqiiqda dhabtaa weeye. Magaaladaasi waa magaalo la wada degan yahay, waan ognahay, laakiin waxa laysku haysto in adeer waa system, nidaam weeye dowladeed baa laysku haystaa. Laba calan baana meeshan isku haysta, laba qadiyadood baa isku haysta. Haddii qabiiladu ay dee la kala safanayaan calamadoodaasoo qabiil waliba calankiisa difaacanayana, welcome, waa wax reality ah, waa issue-ga yaalla. Haddii maamullo isku dilayaan oo labada calan ee istaamaha maamulada wataana ay isku hardinayaan, iyaduna waa midda miiska saaran oo digsigaa dabka saaran bay ka mid tahay. Marka wax kale iyo qarisku xoorka intaad iska daysaan iyo halkaasaanu ka bilaabaynaa iyo war meel allaale meeshaa rabtaan ka bilaaba. Ceerigaabo nabadeedu waxay ku xiran tahay maamulka SSC iyo deegaanka dadka reer SSC ee halkaa degan oo calankoodu halkaa ka taagan yahay iyo systemka iyo nidaamkaas halkaa ka shaqeeya iyo labada maamuloo nabad isugu yimaado oo ku wada fadhiista oo ku wada hadla. Nabad kale oo halkaa ka dhici doonta ama ka jiri doonta ma jirto. Waxba yaan lagu hungoobin, waxba yaan la dhihin laba qabiil baa degane waxay iyagu ku heshiiyaan baa Ceerigaabo lagu wada joogaya. Soo dhammaatay. Labada reer 30 sane waxay heshiis ku ahaayeen in nabad lagu wada noolaado. Nabaddiina waa laga soo gudbay, heshiiskii waa jabay. Waxaa timi qabyaalad baa dabada lala galay, maamulkiibaa wuxuu noqday qabiil, calankiibaa wuxuu noqday qabiil, wax walba qabyaalad bay ku aruurtay. Marka qabiilkii dee maamul buu samaystay, in adeer maamul SSC la yirahduu samaystay.
Maamul Khaatumo la yidhaahduu dhistay. Aamina marka sababaa u tiraahdaan calanka iyagana ka shaqaynayda, calan qabiil adeer halkaa kama taagnaanayo kamana shaqaynayo. Annagaa idin haddaa 30kii sano kusoo caanamaasheen oo 30kii sano dadku idinka sii jeedeen oo 30kii sano qabyaalad aad maaragtay saa ay ahayd, in adeer maanta qabyaaladii oo toosa oo weliba dowlada wadata, maamulo dabada ku wadata baa maanta Ceerigaabo ku dagaalamaysee. Aamina niyahow, baashu marna waa qabiil, marna waa system. Af qabiil haddaad ku hadashaan, af qabiil baa lagula hadlaya. Haddii af maamul aad ku hadashaanna, af maamul baanu idinkula hadlaynaa. Marka baasha su-aashaan idinka rabo aan kaga baxayo waxa weeye, su-aalaha aan idinka rabo inaad caddaysaan Ceerigaabaan leenahay iyo awoogay baa ku aasan, iyo waxaad iiga jawaabtaan sababta dhibaatooyinku maalin kasta ay uga dhacayaan, sababta aad u leedihiin dhulkiina jooga, sababta aad u leedihiin deegaanka yagii weeye, sababta aad cabashada intaa u muujinaysaan oo ismadiinna iyo dadkiinu ay u qaylinayaan ay leeyihiin labada ha lagu wada noolaado. Aniga su-aalahaas qofka iiga jawaaba oo keliya baan anigu u baahanahay.
Waayo inaad muudhkayga wararta magaalada Ceerigaabo horta dad badan baa annaga noogu aasan. Odaygii Cali Naaleeye waa ku aasan yihiin, aadan odaygii waxa weeye ugaaryahan.